Ugu dambayn, waxaa soo hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Khameyni. Markani waxa uu diiradda saaray hadalkiisii ugu dambeeyey uu soo hadlay maantay wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka. Maxay tahay go-aanka ugu dambeeyey arrimaha uraniumka ee sida weyn Maraykanka uga caraysiyey oo uu hogaamiyaha soo saaray? Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedi ku heenayana waxaa ka mid a Somaliland ayaa lagu waramayaa in ay ogolaatay in safaaradeeda ay ka furto Jerusalem. Haddii tani ay dhacdo, waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee dunida Islaamka ka mida oo Israa'iil ay aqoonsatay oo markaasi safaaraddii ugu horreysay Jerusalem geynayo, inkastoo dal kale oo aqoonsaday aanay jirin, Israa'iil keligeed ay tahay ilaa iyo hadda inta la ogyahay ee ay aqoonsatay. Faahfaahin, warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan oo maqal iyo muuqaal ah ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka ku eegi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah xabsiyada dalka Maraykanka waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo dunida Islaamka, Maraykanka iyo caalamkaba aada u soo jiitay. Xabsiga dhexdiisii ayuu Islaamka ku fidaya. Warbaahinta Maraykanka arrintani waxa ay ku haysaa il gaara. Maxaase maxaabiista dhexdeeda ka dhacay markay islaameen? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Soo hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Khameyni. Hogaamiyahan inta badan ma hadlo. Tan iyo intii uu qabtay hogaanka dalka Iiraan, 3 ilaa iyo 4 jeer oo keliya ayuu soo hadlay geerida aabihii kadib, markii loo doortay inuu isaga dalka u noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi. Mujtaba waxa uu markani toos uga hadlay wadahadallada Maraykanka, Iiraan iyo ismariwaaga labada dhinac u dhexeeyo. Waxa uu caddeeyey mowqifkiisa. Waxaa lagu waramayaa hogaamiyahan inuu ka duwan yahay Donald Trump. Trump maalin walba iyo daqiiqad walba waxbuu soo qoraa, aadun isku babedelaa, ilaa iyo dhakhaatiirta Maraykanka qaar ka mida ay sheegeen maskaxiyan Trump inuusan fiyooweyn. Dhakhtar ku takhasusay maskaxda waxa uu sheegay in sida uu Trump wax u qoraya, haddii wax lagu qiimeeyo, Trump uu hurdimo maba seexdaa layidhi, hurdadiisa aaday u yarta, waayo xilligii subaxii hore aroortii waxbuu soo qoraa, saqda dhexe waxbuu qoraa, galabtii waxbuu soo qoraa, duhurkii waxbuu qoraa. Yaa u qoray? Jinni maa u qoro? Waayo qaabku wax u qoro Trump maaha nin oo akoonadiisa lahaayo wax loo qorqoro maaha. Waxaa jira hadallo isaga lagu yaqaana shaqsiyan uu soo qoro, waana nin aragtidiisa isaga qorto, cidna lama sugo, wuxuu kusoo dhaco iska qoraa. Maruu qof soo caayo, maruu go'aan soo saaro, suu u jooga Iiraan digniinuu siinaya. Wuxuu leeyahay waa weerarana saacadaha soo socda. Mararka qaar wuxuu u qabanayaa bil ama isbuucyo. Ugu dambayn, waxaa hadda soo hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan. Wuxuu markan ka hadlay in Iiraan uraniumkeeda gorgortan uusan lahayn. Waxba Maraykan ama wadahadalla aqbala ama diida, uraniumka Iiraan lagama saarayo, waana xuquuq Iiraan ay leedahay. Waxaa la leeyahay tani waxay soo afjartay rajo kasta iyo hadal kasta oo ku jiray in wadahadallada hore loo wado. Albaabkii Mujtaba caawuu soo xiray. Maraykankae hortaallaa baa laleeyahay kubadda inuu tanaasul la yimaado oo Iiraan loo ogolaado, sidii Ruushka uu sheegay oo kale, inay xaq u leedahay uraniumka midkiisa nabadda ah inay haysato Iiraan. Waatanaa Fox News oo mar kale warbixin ka diyaarisay arrintaasi.
Yeah, hey guys, a major development this morning. Reuters reports Iran's supreme leader Mojtaba Khamenei has issued a directive not to export Iran's already highly enriched uranium. This is a red line for the United States, and we will wait to see how U.S. officials respond. It comes as Iran's foreign ministry says the country is reviewing a new U.S. proposal, and Pakistan's interior minister traveled to Tehran for direct talks aimed at moving a possible agreement forward. Iran's foreign minister spoke yesterday with a warning for the United States.
Should it become necessary, should the interest of the state dictate that we prepare ourselves in the field of diplomacy, of discussion, of negotiation, then we will prepare ourselves. But with strength, the same strength with which the armed forces prepare themselves in defense of the country.
President Trump says he's in no hurry to make a deal since the U.S. naval blockade is causing significant economic damage to Iran and weakening the regime. He indicated the war could resume quickly if Iran doesn't respond well.
We're all ready to go. We have to get the right answers. We're dealing with some people, and we're dealing, actually, I must tell you, we're dealing with some very good people. We're dealing with people that are, I think, far more reasonable than the people that are really no longer with us.
With a focus on Iran's nuclear program and the Strait of Hormuz, the Islamic Republic recently created what they call the Persian Gulf Strait Authority to force vessels to coordinate directly with Iran in order to pass through the strait. But today, The question is about Iran's highly enriched uranium. And remember, to understand the process here, you have uranium ore that is mined from the ground. It's turned into yellow cake through a chemical reaction and then into hexafluoride gas. And they spin that gas very rapidly in centrifuge.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay hadalkii uu soo saaray hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Khameyni. Mujtaba Cali Khameyni waxa uu yiri lama saarayo. Waa directive statement, waa oraah ama dalab toosa, amar uu siinayo dowladda Iiraan. Waxa uu leeyahay sheekadan waa xirantay. Maraykankana, sida ay Fox News leedahay, waxay u ahayd red line, qad cas oo aan la gudbi karin. Laakiin arrintii oo dhan caaway soo dhammaatay. Maraykanka ama dagaalan ama iska daa, waxau leeyahay wixii hadda ka dambeeya Maraykanka laga sugaa buu leeyahay waryaha siduu uga falcelin doono. Ama soo duqay ama Iiraan waxaad kula heshiisaa, heshiis aad kula gashaa in uraniumkeeda nabadda keliya ay haysan doonto. Arrintu waxay maraysaa ismariwaa. Wixii soo baxo ilaa iyo caawa, berrito, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, Somaliland waxaa lagu waramayaa, sida warbixinta soo socota ay tilmaamayso, inuu noqon doono nidaamkii ugu horreeyey Jerusalem ka furta safaarad marka laga hadlayo dunida Islaamka. Maraykanka ayaa bilaabay, laakiin dunida Islaamka ilaa iyo hadda inta la ogyahay ma jirto dal ama ummad ogolaatay in Jerusalem ay safaarad ka furato. Israa'iilna arrintaasi aad baa loogu cambaareeyey. Waxa ay rabtaa in Tel Aviv inta laga soo guuro, Jerusalem, dhulka barakay ee Masjid Al Aqsa, masaajid saddexaad ee muslimiinta, qibladii ugu horreysay, ay safaarad ka furato. Waxaa arrintaasi warbixin ka diyaariyey warbaahinno kala duwan. Waxaynu isla eegi doonaa sida hadda xaaladda ay tahay iyo warbixintan, iyo haddii arrintaasi lagu dhaqaaqo waxaa ka dhalan karo. Waxaa jira oo aan aragnay shalay iyo labadan maalin aada loo faafinayay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ka hor inta uusan noqonin madaxweynaha, markuu mucaaradka ahaa oo Muuse Bixi iyo raggii ay ishayeen, wuxuu oran jiray, Falastiiniyiintu u danqan jiray. Waxa uu lahaa waa la haystaa dhulka barakaysan Masjid Al Aqsa. Ciddii u baahan videoga meel walbay ka heli kartaa. Maantana macnaha siyaasiga sidiisaba mowqifkiisa waxaa xukumo kursigiisa, sida uu ku joogi karo iyo isaga dantiisa uu ku gaari karo. Waayo qolo walba maanta waxbaa ka gadan. Dadka waxaa ka gadmaya qaar ka mid a, waxaan hubaa dad badan oo reer Somaliland ah oo aan aqbalaynin Somaliland inay nidaam noqoto, dowlad noqoto. Waa dood kale. Dad badan baa ku qanacsan, ama inta badan dadka reer Somaliland way ku qanacsan yihiin, laakiin dad waxaa jira aan ku qanacsanayn xiriirka hadda Israa'iil la leeyahay iyo siday wax u socdaan, xilliga inuusan xilli sax ahayn, sida Falastiiniinta loola dhaqmay iyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Israa'iil laftirkeeda dacwo uga socota, ICC da raadinaysa, maxkamadda dembiyada dagaalka. Yuhuudda laftirkood qaar ka mid ah qirsan in Netanyahu iyo kooxdiisa dembiye dagaal ay galeen. Yoav Gallant la raadinaya, hadda wasiirka ganacsiga la raadinaya. Laakiin waxaa jira qaar maskaxda laga qabsaday oo laga dhaadhiciyey bismillaahi, haddii nala aqoonsado waa sheekada waa isku dhammaatay, horumar baa la gaaray. Dabcan haddii nidaam la aqoonsado horumar baa la gaaraa, albaabaa furmaya. Laakiin Netanyahu ha ku aqoonsado dhiigga Falastiiniyiinta daawo, arrin saxa maaha. Qof muslim oo damiirlana wuxuu aqbalaya maaha. Qaar dadka qaar waxay ku doodaan marka ay dhegaystaan wararkan oo kale, Burundiga, Ugandeska, Ugandes iyo Burundi cid raalli ka ah, qof muslim oo raalli ka ah ma jiro. Aduu hadduu qolo ay musiibo ku dhacday, adigana musiibo kugu dhacda maa Ilaahay ka baryaysaa? Qolo hadday wax ku dhaceen, adigana wax kugu dhacaan, maxaa adiga waxa dhibka u eeganaysaa? Baa waxa wanaagsan eegati. Ilaahay hadduu nimco ku siiyey, maxaad musiibo u raadsanaysaa? Qolaa intay xanuunsadeen bay xitaa waxay samaynaysaa. Qaar waxaan arkaya waalidkeen marka hal barnaamij ka sameyn, xitaa siyaasaddii laga hadlaya, dadka Somaliland muslimiinta sharafta walaalayeen lagama hadlayo, siyaasaddii baa laga hadlaya iyo sida adduunku wax u socdaan. Qaara waxay soo caynayaan waalidka, hooyadii, ehelki, macnaha waali inay jirtaan kuu sheegaya. Qaara xitaa diintii mararka qaar u gafay, walciyaadu billah. Dadka Somaliland oo dhan maahan, waa mid iyo laba xanuunsan, laga yaaba inay Oromo yihiin, af Soomaali barteen. Bal ila dhegeysa warbixintan.
Israel welcomed Somaliland's decision to open an embassy in Jerusalem. Foreign Minister Gideon Saar described the move as diplomatically significant. Somaliland's President Abdirahman Abdullahi said bilateral relations would strengthen through political cooperation. Somaliland would become the eighth country maintaining an embassy there. Most governments still keep their embassies in Tel Aviv instead. They argue Jerusalem's status requires negotiations between Israelis and Palestinians. Somaliland occupies a position Position across the Gulf of Aden region. Israeli officials consider that location increasingly important amid security tensions. Israel recently approved incentives encouraging countries to move embassies there. The policy seeks international recognition of Jerusalem as Israel's
Taasi waxay ahayd warbixin laga diyaariyey in Somaliland ay qorsheynayso in Jerusalem ay safaaradeeda ka furto. Dowlado badana ilaa hadda waxay uga furan tahay Tel Aviv. Sabab Jerusalem loo aado mala. Sideed dowladood unbaa ka furtay baa leeyahay, toddoba unbaa ka furatay, hal muslima kuma jiro intaan ka warqabo. Waa fadeexa iyo wejigabax kale haddii arrintani ay dhacdo. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa xabsiyada dalka Maraykanka. Waxaa ka socda arrin taariikhiya oo runtii guul iyo farxada. Maxaabiis badan oo dembiye kala duwan lagu soo xiray ayaa xabsiyada Maraykanka, sida inta badan wadamada ka dhacda, ku xiran. Laakiin Maraykanka xabsiyadooda waxaa ka socota dacwo weyn. Dadka waxaa loogu yeerayaa Islaamka. Koox badan oo ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka Maraykanka ayaa waxa ay u qaadanayaan Islaamka si koox koox ah, weliba si weyn ayay Islaamka u aqbalayaan. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay dadkan shalay kala duwanaa oo midab ahaan kala duwanaa, madow, Afrikaan, Asian, qaar meesha ku dhashay, qaar ku koray, qaar aabayaashood yimaadeen, dhalasho Maraykan haysto, ku dhasho Maraykana, Maraykan madow, Maraykan cad. Markii dacwada Islaamka loogu yeeray, kuwo shalay isdagaali jiray, kuwo ishaystay, kuwo isku buuqi jiray, maanta Islaamkii markay qaateen walaalay noqdeen. Waxaa cajiiba, koox kooxay iskula dukanayaan. Iyagii baa ka sheekeynaya. Waxay leeyihiin akhlaaqdeeniyaa ku dhisantay, waxay leeyihiin moralkeen, niyadeeniyaa ku dhisantay, qaladaadkii naga dhacayaan dib uga shallaynayna. Waxaan fahanay, bay leeyihiin, nolol naga qarsoonayd Ilaahay baa iftiinna siiyey. Meesha aan ku jirnay xabsiyay ahayd, laakiin hadda waxaan dareemaynaa in markii aan bannaanka joogna aan xirnayn, xabsiga dhexdiisa hadda aan xorriyad ku helnay. Qalbiga ayaan ka xorownay, ilaan qofka biniaadamka meela ku xorowda waa qalbiga. Waa tanaa warbixinta laga diyaariyey arrintani.
Y'all can stick around though if y'all want to see us pray. We finna pray right now. We finna get ready to pray right now.
Okay.
We got a brother doing wudu. You got to cleanse yourself before you actually pray.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله أن محمد رسول الله.
الله أكبر.
Allahu akbar. Dadkani waxay rumeeyaan Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna ku jiraan xabsiga. Inkastoo aysan haysanin xorriyadooda shaqsiga, bannaanka iyo meelihii ay rabeen qoysaskooda ay tegi karin, haddana waxay ka xoroobeen adduunyada iyo wixii ku hareeraysan oo dhan. Baahiyaha adduunyada dhan ka xoroobeen. Waxay xiriir la yeesheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ay faraxsan yihiin, wayna qanacsan yihiin, sida warbixinta lagu sheegayo. Xabsiyada Maraykanka marka waxay isku bedelaan hadda masaajid. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towxiidkii ayaa xabsiyada gudaha Maraykanka ka socda. Barnaamijkeeni habeennimo guud ahaan caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay.